أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. إن walaalahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashin Amiira waa idin salaamaya. Waxaan rajaynayaa inaad ku ciideen farxad iyo caafimaad dhammaantiin, insha Allah. Maanta waxaan qaadanay, haddii Alla yiraahdo, subject verb agreement with simple present tense. So subject verb agreement with simple present tense ayaan qaadanaynaa. Maxaa laga wadaa subject? Waa ogtihiin subject waa maxay? Qofka markaas hawsha waxa qabanaya alla. Verbna waa maxay? Waa actionkii, ficilkii, wixii dhacay. Agreement means ina ay labadaas ay iswaafaqaan, waa inay iswaafaqaan. Maxaanu qaadanaynaa? Simple present tense ayaan ku barayaa sida uu inay agreement ay isku noqdaan, sababta markaad hadlaysa waxaad baranaysaa wixii sidii saxda u ah ayaad baranaysaa, insha Allah. Walaalahay, halkan haddaad fiirisaan, the subject and the verb of every sentence must agree. Maxaa la wadaa? The subject means waxa uu hawsha qabanayo, and iyo the verb, ficilka, of every sentence, oo sentence walba, jumlad walba, must agree, in ay iswaafaqaan. So now a single subject takes a single verb. So a single subject takes a single verb. Maxaa laga wadaa a single subject? Subject oo keliya, macnaa hal qof oo wax qabanaya, takes wuxuu qaataa a single verb, wuxuu qaataa verb oo ah hal ayuu qaataa, hal ayuu qaataa. So plural subject, jamac oo wixii hawsha qabanayayna, takes maxay qaadataa? A plural verb, jamac u qaata. That means markaad jamac ka hadlaysid waxaad siinaysaa jamac oo action ah. Wixii ficilkii waxaad ficilka markaad la qabanaya waa inaad ka dhigtaa jamac. Marka maxaa idhahdaa, single oo keli uu yahayna ficilka waa inuu keli noqdaa. Saas isu waafaqayaan, saas isu waafaqayaan, insha Allah. Walaalahay, na halkan ark example, singular and plural halkan soo qoray, aan ku soo qoray. I read, aniga waan akhriyaa, aniga waan akhriyaa. We read, annagu waanu akhrinaa. Marka singular I, markay singular tahay, marka jamac ida ay noqonaysa maxay noqotaa? Sababta markaas waxa weeye anigaa hadlaya, I, anaa hadlaya. So marka aniga aan bato, dad badan aan noqdo, maarata maxaa noqonaynaa? Annaka, annagaan noqonaynaa. So maxaanu nahay? We aan nahay, we. Ma fahan? Still waxaan nahay dadkii hadlaya ayaan nahay. Muxuu noqonayaa? First person. Weligaa maqashay Ingiriis first person, third person, maxaa second person maqashay? Maxaa laga wadaa? First person waa markaas qofka hadlayo. Anaa hadlaya, soo maha? Yaan la hadlaya? Adaan kula hadlaya. Adiga maxaad noqonaysaa? Qofkii labaad, second person noqonaysa. Aniga waxaan qofkii ugu horreeyay hadlaya aan ahay markii anigaa hadlaya, soo maha? Qofka markaas hadlay wuxuu noqonayaa qofka ugu horreeya. Ingiriis saasay ka cabira, qofka ugu horreeya. Qofka markaas aad la hadlayso oo kaa soo horjeedo, haddii aan la hadlaya, adaan kula hadlaya, adigii waxaa tahay qofkii labaad aan la hadlaya tahay. Marka ani adiga, ani markaan kula hadlayo oo aan Cabdi ka hadlayo ama qof kale ka hadlayo, qofkaas wuxuu noqonaya qofka saddexaad. So saas weeyaan. Anaa hadlaya, adaan kula hadlaya, aniga waxaan ka hadlayaa qof saddexaadan ka hadlaya. So markaan adiga kula hadlayo oon Cabdi ka hadlayo, Cabdi wuxuu noqonaya qofka saddexaad ayuu noqonaya, wuxuu noqonayaa third person. Saas ayay u cabiraan Ingiriiska. First person waa qofka hadlaya, second person waa qofka aad la hadlaysid, third personna waxay ka cabiraan qofka aan markaasayti qofka saddexaadan ka hadlayno. Haddaan qof kale ka hadlayn, anaa kula hadlaya. Kasoo qaad aniga Amiiraan ahay, adiga Cabdiyaa tahay, adaan kula hadlay. Waxaan ka hadlaynaa Zahra ama qofkood noqdo ha noqdo ayaan ka hadlayaa. So that means qofkaas muxuu noqonayaa? Third person. Lasoo qaad adigaa hadlaysid, anaa ila hadlaysaa, ma fahad? Adiga waxaa noqonaysaa first person, qofkii ugu horreeyay. Aniga waxaa noqonaya qofkii labaad. So hadalka adiga hadlaysa, qofkaa ka hadlaysid muxuu noqonayaa? Qofka saddexaad. So that's why first person, second person, third person. I hope inaad fahanteen, sababto kaas aad bay dadka ugu wareeraan, insha Allah. So aniga I read, anigu waan akhriyaa. Marka anigu aan jamac noqdo, aanu badano, annaka aanu badano, marka aniga iyo annaka isaas kaliya marka. So we muxuu noqonayaa? Still waa maadaama annaka aan hadlayno, still waxaan nahay qofkii koowaad. Marka walaalahay, you read, you read. So read and read waa isku mid. Why?
Marka Ingiriishka waxay ka cabiraan you markay adiga ku dhahaayaan. Af Soomaali wuu noo kala baxsan yahay. Adiga markaan dhaho, hal qof waaye. Idinkana markaan dhahaana, waxa waaye waa dad badan, dad badan waaye. Laakiin Ingiriiska ma qabaan. You waxay uga taagan tahay ama hal qof ama dad badan, isku si ayay ka cabiraan. Marka you iyo you, hal qof dhahdaya iyo 1000 qof ahaa, Ingiriiska is just you. So that's why ereyga you maaragtay sember mar walba waxay ka cabiraan in uu yahay wax jamac oo kale ayay u cabiraan, insha Allah. So marka ani hadlaya, qofka you aan kula hadlayo waxa weeyaan waa qofka labaad, second person, waa qofka labaad. Waana kasoo hadlay hadda wuxuu yahay. Now aan aragno he. He waa asaga, she waa ayada. Waa maxay? Waa singular, waa hal weeyaan, hal qof weeyaan. Isaga hal qof weeyaan, iyada hal qof. It na kasoo qaad bisada, hal weeyaan makaste. So he reads, she reads, it reads. So halkan maxaa arta? Halka qof oo third person muxuu qaataa? Macnaa ficilka wuu isbedelaa. Ficilka maxaa la raacinayaa? S. Waxayna ku xiran tahay ficilka waxa ugu dambeeya ficilkay ku xiran tahay. Haddoo o ku dhamaado oo kale, haddoo o ku dhamaado oo kale, e s aa qaadanaya, ma gaste? Now d maadaama ku dhamaado hadda, it just only takes s. So he reads, she reads, it reads. So this is third person of singular. So jamac markuu noqdo, kasoo qaad ayada markay ay bataan, ayaga ayaanu dhahnaa. Marka wax aanu ka simannahay inta Ingiriishka wuxuu yahay, annaga ayada markay bataan ayaga aan dhahnaa. Asaga oo macnaa ayada waa gabar, moog tahay, isagana waa wiil. Wiil markay dad badan noqdaan maxaan dhahnaa? Ayaga. So it, bisadahoo kale, ayaga. So taasi waa waxaan ka wada ka simannahay, ayaga, ayaga, ayaga. Ingiriiskana saasoo kale, he markuu jamac noqdo, they, ayaga. She markay jamac noqoto, they, ayaga. It markay jamac noqoto, they, ayaga. So that's one wax waaye oo aan ka simannahay Ingiriishka, insha Allah. So he reads, they reads. Mujeda jamac s ma raacinaysa inta s maxaa la raaciyaa? Singularka la raaciyaa, singular. So ayaga, ayaga, ayaga. Af Soomaali, English dhinacaan waa ka simannahay, insha Allah, walaalahay. So insha Allah, and this is waxa waaye qofka saddexaad, qofka hadlaya, qofkuu la hadlayo, qofkay ka hadlayaan. That's always called third person. Now Cabdi, Cabdi muxuu yahay? Cabdi muxuu yahay? Sababta adaan kula hadlaya, mogtahay, adaan kula hadlaya, Cabdiyaan ka hadlaya. So Cabdi maxaa yahay? First person miya? Second person miya? Third? Muxuu yahay Cabdi? Maadaama aniga kula hadlayo, Cabdina aan ka hadlay, Cabdi muxuu noqonayaa? Adaan kaa rabaa inaa iisoo sheegto, insha Allah, or just a person fiiri bal iscabir inaa fahanta, insha Allah. Okay walaalay, I hope in oo qaarkiin ay sida sax uga jawaabeen. Cabdi waa third person. Cabdi waa third person. Cabdi wuxuu qaataa he. Cabdi wuxuu ka tirsan yahay asaga, asagana waa he, and he is third person, third person, insha Allah, walaalahay. Marka walaalahay, here's some example. I eat dinner every day. I eat, aniga waxaan cunaa, dinner, casho, every day. You eat dinner every day. Adigoo casho ayaad cuntaa every day, maalin walba, or every night aad dhihi kartaa, dhab malaha. He eats dinner every day. Mar walba ayuu macnaha cunaa casho, soo ma? So he maxay qaatay? S. So I saad aragta wax ma qaadan, you waxba ma qaadanin. So ficilka sidiisii originalkiisa weeyaan. He, she, it. Waa aragtaa, he eats, s uu qaatay. She eats, s ayay qaatay. It eats. Saas waa, insha Allah, walaalahay. Third person ficilka wuu isbedelaa ma kaste, insha Allah, walaalahay. Intaas ayaan baray maanta. I hope inaad fahanteen, insha Allah. Qari caafimaad ayaan idin rajeynaa dhammaantiin, insha. Haddaa nagu cusubtiin, subscribe, insha Allah, walaalahay. Linkigana hoosa idiin soo dhiga oo ah Telegram, walaalahay. Telegramka idinkaa soo riixi karta, isku soo dari karta. Waan ku xumaan, waqti ma haayo aan qof walba ugu daro, insha Allah. Khayr baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.